Yaa waanaa maanta utuntayda habowday, eebadayda ku fiiqan, ayaantay kululaata kaan ku eeran lahaa. Yaa waanaa maanta mar labaad ubadkeenna sidii ay la guhaajay in ilkaha lagu qaado. Yaa waanaa maanta farta aamintay keebka galkay diidday ableyda. Yaa waanaa maanta. Waxaa weeyo gabay baa jiray sidaasa nin la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac baa tiriyey. Gabaygaa waxaa ku jiray waxaa weeyo afartii garjahoodba haddaan soo wada oodo, markay ooshu haraaddo xaggeen u aroorin, soo anigu gacmahayga kuma dhaabin ishii berri loo irkan lahaa. Maraan aayala'aanta ubadkayga ku waayo, maraan aayala'aanta ubadkayga ku waaye, maraan eedda sukeeya seedigay ugu aroo walaashay asay qaado, haddii layga adkaadiya haddaan raysta idhaahdabo, mar haddaan ubadkayga oohin joogta huraynin, bal maxaan istifiida. Gabaygaa nin horaa tirshioo la yidhaha Maxamed Xaashi Dhamac. Soomaaliyay, waxaan la kulmaynaa anaaniyo, aabi, tahdiid joogto ah. Waxaan kala kulmaynaa dad Soomaaliyeed oo na dhalay, oon dhalnay, oo nala dhashay, dadkii madaxda u ahaa oo u matalayay golaha siyaasadda, labada aqaloo baarlamanka, saraakiisha ciidamada iyo wax lamid aan kala kulmaynaa. Waxaan la kulmaynaa aabbaha anaa shala dilay, adduunya wuxuu lahaana dhacay, adigana waa ku dilaynaa, adduunyadana waa kaa dhacaynaa. Midii ugu dambaysay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow baa ugu dambeeyey inta aan hadda maqashiisnahay. Wax caamahoo la qaadan karaa, wax hoose ma ogiye. Wuxuu yidhi Jenaraal Biixi oo ah madaxda ciidamada qaranka nin ka mid ah baa sideetameeyadii Qorilow dhib ka geystay, waana ka aarsanaynaa isaga iyo wixii la abtir abo. Waa sideetameeyadii Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ku eedaynayo gabood fallo Jenaraal Biixi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kabcadii adoo gubay haddaad geeri kala sheegto oo aadan gooyahaada dayin, waa garaadli. Hadda waa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, waa ninkii ugu dambeeyey, laakiin waa wax joogto ah arrinta ayada ah oo anaaniyada ah oo aad moodid dadku inay dad qabad u yihiin qaabka dadku ay u hadlayaan, dadka lagala kulmayana dad bay dad madax dad madax waa weeyo. Soomaaliya dad noo matalo golaha loo dhan yahay oo Soomaaliyeed oo ama sanatar ah ama xildhibaan ah ama darajo qaran haysto, reer Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed iyo mujtamac Soomaaliyeed intay sidaa ugu fakadaan amaba ay joogtaystaan inaanan ka daba tegin, wax nala ku yaqaana ma aha. In annagana sidii ayada ayd naloo caadaysto, ayadoo qabiil huwan oo madaxdii qaranka oo aan guddoonkeeda iyo gacaladeedaba ogolayn, oo golihii baarlamanka oo sharci dejinta iyo waxa weeye aqalkii sare oo ummadda matalayay iyo madax kale ay sidaa sameeyaan oo ay joogto noqoto weeye waxaan ka hadlayno. Waxaanan kala hadlaynaa dadka ay khusayso oo aanan ishurin oo uu naga dhexeeya qaranka Soomaaliyeed oo dad fiican oo aan isdhalno wada dhalanay ah oo inaga dhexaysa dhalashada, oo uu naga dhexeeya dhulka, oo uu naga dhexeeya dhaqanka, oo aan nahay laba indhood ma kala hurdaan ee way isku hurdaan. Waa midii ugu dambaysay Muuse markaan soo qaaday arrintaas waa joogto. Geel daadii u weynayd hadday orodka dayn weyda inuu arankiisii durdurin oo duurka kala qaadi oon dib la isula helayn, waa daliil dhab ah. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Xildhibaan Fiqi, ninka la yidhaha Xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel iyo janan hebel oo cimrina da' ka joogo, caynadna darajadaas ka joogo, meesha ay saas leeyihiin. Soomaaliyay, mahmaha baa jirtay soo jireena oo la yidhaahdo wixii waayeel ku hadlo dhallaankaa ku hadaaqo. Maxaad u malaynaysaa Kuwa dhallinyarada ah, kuwa soo koreeyo ubadka ah, kuwa makasta ah, kuwa aan waxbaran, kuwa nooc walbaba leh, maxaa ka imaan kara idinla tahay? Kuwase la da'da ah oo ama ay la degan yihiin ama la dhasheen ama dhulka la joogaan, maxay ku dhihi karaan bay idinla tahay? Waxaan doonayaa inaan la hadlo beeshayada, beelweynta Hawiye, na dhashay, nala dhalatay, intoo kalena aan dhalnay. Waxaan doonayaa Soomaaliyo ha maqashe inaan ka hadlo waxyaabihii lasoo maray, wixii ugu dambeeyey iyo waxyaaba horebo. Waxaan hubaa waxa aan ka hadli doono dad badan oo ayaga ka mid ah iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed inay ka markhaati furi doonaan oo wax og, kuwa aan wax ogayna inay wax ogaadaan baan doonaynaa. Waxaan ayaga leeyahay abtiyaal, seediyaal, walaalayaal, kuwa aan isu dhannahay oo aanan kala hurdinow. Waxaa qaarkiin ka markhaati yahay markii Etoobiya dhulkan intay soo gashay, iyadoo dowlad Soomaaliyeed baan dufaacaynaa magaceeda ku soo gashay, Xamar la yimid, wixii dhacayna aan ka wada markhaati ahayn, hadday tahay sharaf dhuleed iyo hadday tahay cirdi bini aadanbo la wada dagaalamay, oo qoys walba oo Soomaali ah raggiisii in xabashidaa la iska dulqaada u guntaday, kuwana ay lahaayeen war dowladdii baa wax ka suka mareene, ayadaas aan ku badbaadinno, ay la qumanayd. Nin anbaday halkuu aaday waa olo ekoonayd. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynaha halka markuu ka tegey, annaga qoladayadii Soomaaliya o dhan baa hal qolaa, qoyskayagii Daarood wou noo yeedha, waana laga eed sheegtay oo waxaana lagu yidhi Carato iyo Embegati labaduba. Markaan eed sheeganay oo aan nidhi Xamar caasimad ma noqon karto, waa nala ku dila, waana nala ku dhacay, Soomaalina ay nala qabtay, reer sadaa diiday. Hadda nimankii ayaga ahaa dowladnimo ma rabaan, waa kuwa diintii Ilaahay qaarkood waxa weeye ay dhanka kale u sameeyeen oo ay argagixiso waxay ku sheegeen. Waxaa tihiin annagaad nala dhalateen, waana wada dhalannay, Soomaalina way kala tashatay. Waxaan doonaynaa nimankii dhaqaalihii waa ka soo burburinay, marinka dhaqaalaha uu maro dekedda Muqdisho ay u furan tahay na adinkaa degan. Waxaan doonaynaa nimankaas in la go'doomiyo oon samayno isteediyo. Puntland baa dhisan, Jubbalandna inaan dhisnaan rabnaa, NFD iyo Galbeedna waa naloo ballan qaaday in la dowladeeyo, waa la dowladeeyey. Dadkiina inaad dhinac ka raacdaan oo wixii dhacay 91-kii iyo waxaa hadda dowladnimada loo diidan yahay aad garab nagu siisaan baa laydinka rabaa. Annagoo dhalashada kuwaa qirayno, dhulka lahaashihiisa se uu nooga qiimo badan yahay oo qabiil iyo qaran, qaran baa qiimo badan. Nin qaxooti ah oo qabiil laandheero ah leh iyo nin xor ah oo qabiil Soomaaliyeedoo ka weyn lena, waxaa wanaagsan nin xor ah oo dhul xalaalayo qabiil Soomaaliyeedoo ka weyn leh. Arrintaa waa diidna. Arrintaa arrinta Kenya loola saaxiibay oo dowladdii markaa dhalatay wasiiradii ku jiray iyo ra'iisul wasaaraheedii ay xeryaha ciidamada oga fureen bay ahayd Kenya. Waayahay, arrintaasoo arrintii Jigjiga iyo Gaarisa, aniga jifadaydu ay midna oo midna ay ku sidkan tahay Maqale, midna ay ku sidkan tahay Imbagati ay u tageen bay ahayd. Dowladdii Soomaaliyeed oo aan dufaacaynay iyo caasimadii loo diidanaa caasimadnimada oo ajanabiga loo soo kaxaysanayay oo aan u arkaynay afka nala leeyahay inuu yahay af Soomaaliya lagu gumaynayo, qarannimada looga soo horjoodo. Markii taangiga Etoobiya xaggana uu Luuq Ganaano joogo, xaggana Baardheere, taangiga Kenyana xaggana uu Ceel Waaq joogo, xaggana uu Malkaariyey joogo ilaa Raaskaamboni, waxaad ka wada markhaati tihiin baarlamankii guddoonka Kenya codkiisii wuu duuban yahay. Kulbiyow lagama xukumi doono Muqdisho iyo Kismaayo, Kudhaa iyo Buurgaabo. Waxaan u istaagnay Kulbiyow iyo Kudhaa iyo Buurgaabo iyo Fooldiir, Baki, Boorame iyo Zaylac, Xamar baa laga xukumaa. Waxaa maanta na haysto aad aragteen oo Jubbada Hoose guryihii aan lahayn iyo dhulkii aan deganaa Dad ila dhashay laakiin gobollo kale laga keenay lagu beeray oo geelaygii iyo aragaygii iyo maalkaygii iyo hantidaydii loo burburiyey. Waa saa waxaan diiday in la yidhaahdo Muqdisho caasimadda maaha, magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur, Qansax Dheere, Diinsoor, Kismaayo rarka ka soo degay baa la keenayaa, Beledweyne, Buulo Barde, Dhuusamareeb iyo Gurceel wixii xagga ka ah Boosaasaa la keenayaa. Waxaan xiraynaa Xamar dekedeeda iyo caasimadeeda. Qaab qabiil oo aan diidnaa gaalana loogu soo kaxaysto nala lagu diriray. Geel, ari, maal waxaan ku lahayn taasaan ku weyna. Dekadii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa oo caalamiga ahayd oo Kismaayana dowlad ajanabiga gacanta loo geliya, weli saasaa naloo laynayaa. Waayahay, gurmad ciidan iyo gacalo iyo dhaqaale, maadaama dhulkuna ballaaran yahay, dhibkuna badan yahay, dhaqaaluhuna yar yahay oo reereed, mana aanna idinka helin, mana aanan idinku eedaynaynin. Anoo huba inaad hayseen, haddana waxay ahayd nin walba hoostiisu ka cabay oo inta la isku wada diray baa la isku wada dira oo ururo iyo balaayo iyo qabiilo lagu sameeye. Taangigii Kenya oo Raaskaabooni iyo Malkaarey aan kala dagaalamayey oo aan goob weyn u fadhiyey oo guryahayga inta cagaf la mariyo gabdhahayga markii laga saaro dad kale oo meelo kale laga keenay lagu beerahayey, oo magaalada Kismaayo xarfaheeda laga soo yeerinhayay Garawe, Gaarisa iyo Jigjiga, salna ay u ahayd Maqale iyo Embagati ama Kokoonye iyo Tigree. Madaxweynihii qaranka waxaa weeye Xasan Sheekh buu ahaa. Hogaamiyaha iyagiibu wuxuu ka soo xiro, ka soo katiinadeeyey Goobweyn dufaaci ahaa, bartii uu ku xiray Barre Hiiraale. Xasan Sheekh Maxamuud buu hadda ku xiray oo maxaabiis ku yahay. Kuma aanan eed sheeganin, dhulka dufaaciisi baan weli u taagannaho naloo laynayaa. Waajibna saaran weeya, cidna magac kagama rabno. Dad qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhulka nala lena inuu nala dufaacaan rabnaa, waayo waxaa lagu dufaaci karaa wada jir. Soomaaliya ayadoo walaalo ah oo gamuun iyo dhagax wadatoo geeleeda qalatay dhulka dufaacatay. Haddii guumaysi dhulkii ku soo duulay oo burburay, nin walba hoostiisa ka cabay oo dadkii bahalla la isaga dhigayna, ayadaa saasaan uga qanacsanayn. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, culamaa udiinka, madaxda dhaqanka, madaxda qaranka, maamulka gobolka Banaadir, dhammaan dadka wanaagsan oo dhalayadaas ah oo na dhalay oo abtiyaal, seediyaal, ilma abtiyaal, ilma adeerayaal, culummadayadii, ganacsatadayadii, dadkayagii aan wada dhalannay oon isdhalnayow, waxaanan idin qabanin nagama kiin qabtaan, nagama kiin qabtaan. Madaxdii qaranka idin matalaysay, xildhibaano xasaanad leh, inay sidaana yidhaahdaan nagama kiin qabato in jiilka soo koraya la guhaadiyo. Aan dib idiin celiyo marka, aan dib idiin celiyo 1991-kii, markii Soomaaliya ay masiibadu ku dhacday oo qaranku burburay. Beel kasta oo Soomaali ah way nala dirirta. Maxay noola dirirtay? Qaranka waa la wada lahaa. Ninka madaxda aha reer hebel ah baa naloola dirira. Kuwiina xigay baataangiga Etoobiya Mingista Xayla Maryan inta soo kaxaystay bay xoolaha anagana ku leynayeen, dadka iyagii ku leynayeen. Soomaaliya oo dhan baa is cunaysay. Dowladdii markay dhacday, dowladdii ugu horreysay oo Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed uu madaxweynaha ka ahaa, ra-iisul wasaarahana uu ka ahaa, Allah u raxmado, Cumar Carte Qaalib, Jabuuti baa la fadhiista. Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon yarxamullah baa shirkaas asagaa qalqaaliyey. Waxaa la guddoonsaday Mareexaan sade ama sade reerka la yidhaahaa in laga tirtira Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid yarxamullah keligii baa diidey. War maxaa si aad barraya, xukun baan la dirirayna, reer lamaana dirirayn, ninkaa bas aa yidhi. Taariikh weeye qoron. 83-kii wasiir oo dowladdii Allah u raxmado madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib, hal qofa kuma aana lahayn. Xuquuq dalka kuma leydiin baana la yidhi. Alla walle, dowladda waa la wada lahaa. Hadday calaf keentay iyo haddii cilmi la bartayba waa nalooga badnaa. Haddii carro la dhisayna maba aanan arag annagu. Hadday ciidan lahayd waa nalooga badnaa. Soomaaliya markay burburtay, waxaan uga samirnay burburkii Soomaaliyeed cid badbaaday inaysan jirin. Jamhaddii UC Oo Gada qabsatay. Allahu raxmada Cabdi Warsame Isaaq iyo Maxamed Faarax Caydiid Shongolow iyo Garaska Shabadda. Markaan ciidankoodii ku dirirnay, walaalahana ahaa oo la isku kaayo diray oo aan Geda ka soo saarnay, Xasan Daahir Aweys oo sheekha hadda fadwooda, habeen dhoweyd baan maqlayay isagoo le Mareexaan waa reer Binu Quraydo, waxaa weeye Musallama Binu Kidaab oo kalena hebel ba ahaa. Maxaa Siyaad Barroo dhintay? Waa sheekh hadda fadwoonayo, way duuban taha. Isagoo mindi watuu tegey oo diin baan wadaale, Nebi Maxamed kabacdi diin ma soo degin. Wax yaqaankayagii, culummadayadii, jenaraaladannadii gacantiisuu ku gowraca iyo wuxuu abaabulayo fikirkiisa. Cudur kagamaana qabin, cillad Soomaaliya soo dhex martay bay ahayd. Ayadoo ay sidaa tahay aysan dhiigu qallalin baa Carte la taga. Annaga oo raadinayno qaran Soomaaliyeed, qiimaha iyagana ay Soomaalinimo tahay. Miiska markhaati baa laga yahay, madaxweynihii la doortay baa nool, halkaanu ka arki doonaa. Annagu xal baan rabnaaye, xaq wax loo qaybsaday. Soomaaliya way burburtay, xilliga cadaalad iyo xaq wax loo qaybsaday Allahana gaarsiiyo. Mahmahaha naga duuban oo taariikhda ay ka mid tahay. Waxaan dufaacaynay Xamar inay caasimad noqoto, cadowguna uu jabo. Caasimadda Soomaaliya haddii laysugu imaado, cadowgaa jabayo. Waxaan ku tashanay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, markii ay walaaladii ceelka ku rideen, wax badan ka bacdi adilo dhacday, markii walaalihii asagoo ay saleen, asagoo ka dhowrayo markii aad dhibaatayseen inuu yidhaaho qalbigooda ilaalinayo baa waxaa diini ah, waa shay diini ah. Markii uu shaydaankuna kala dhex galay buu dhihi jira, shaydaanku markuuna kala dhex galay. Waxaan ku tashanaa reeraha Soomaaliya dhammaan inaan nidhaahno shaydaanku markuuna kala dhex galay oo aan ka samirno wixiina gaaray. Waxaan filaynaa sidaasoo kale wixii dhacay oo cidda ugu badan oo dhibaatada ay gaartay aan ahayn, in reer walba oo Soomaali ah si qarannimo loo helo uu sidaas sameeyaan filayna. Ka imow dowladdii ayada ahayd markii wakhtigeedii dhammaaday, Mbagathi, si Soomaalinimo loo helo dadkii ku diriiray caasimaddu inay Muqdisho ahaato. Soomaaliya hadday caasimadda xalaasha alla dufaaca, dowladnimadeedu way hagaagi. Embegatina sidaasoo kale aan ahayn, samir iyo hambo waa laga soo tega. Xamar baa la yimid, Amxaaraa soo gashay. Inaan taangiga Amxaaro dad Soomaaliyeed ku layna iyo in kale waxaan weydiinaynaa reer Hawiye doorkii aan ka lahayn. Waxaa ka horreysay midowgii maxaakiimta oo la abaabulay. Xafidullah Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa Kismaayo ku duulayo Gado. Suudaan baa laga waraystay, waxaa lagu yidhi Marko isbaaro iyo dhac iyo beeradad leeyahay iyo hanti baa la haystaa, maxaad hogaamiye kooxeed haddaad suulinayso aad Marko iyo Afgooye u xorayn weyda? Baqaaya Siyaad Barraa joogay buu yidhi. Baqaaya Siyaad Barre baa joogay, way duubantaa, Suudaan bay ahayd. Waa hayaa iyadoo cajal aan hayaa. Waa sheekhii dadka diinta u waday, Sheekh Shariif. Raggii uu halkaa geeyey oo reerkaana Xuseen Cali Fiidow, Mahad Karate iyo Sheekh Cali Dheere baa weli buuraleydii Garbaharey dadkii ku gowracaya. Dhinacna gaalada bay naga laynays yaa naga laynayso. Cidna kuma aanan eedaynayn. Sidii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam baa waxaan lahayn markuu shaydaankana kala dhex galay. Waxaad markhaati ka tihiin kursigii guddoonka baarlamanka Kenya oo yidhi Kulbiyow Xamar lagama xukumi doono. Madaxdanadii sharafta lahayd intay halkan diyaarada ka qaadatoy Kismaayo tagtay, iyadoo hogaamiyaha iyaga ay soo xirtay iyo halistiina la geliyey, annagoo qaranka dufaacayno aanan cidna ugu caraysnayn. Munaka Juuma iyo Aadan Barre Ducaale in uunsi lala shitay baad ogtihiin ood markhaati ka tihiin. Aniga oo raggaygii waxaa kaloon rabaa Soomaalida inaan xasuusiyo, waxaan ka mid ahaa 13 nin oo laba jeer shir lala galay oo beesha Daarood ah oo dowladda Kenya ganacsato ee jinsiga Soomaaliya ka ah iyo kuwa ajaaniib ah iyo kuwa cadcadba ay la galeen, oo lagu yidhi webiga Jubba iyo xuduudka NFD inta ka dhaxaysa shirkadda Hormuud reer hebel baa leh, inaad burburisaan ood Safaricom ku beddeshaan baa la rabaa. Waa la iga markhaati kici doonaa. Labadii gooboodba waxaan ka idhi furaha iyaga 47 ma aha, ciidana annagaa leh, furaha iyaguna 47 ma aha. Shirkadda Hormuud anaa leh, waa hashaydii, anaa maalo, anaa ku hadlo, anaa ku hoydo, Anaa ka shaqaysto, waa hantidaydii barsonaala, markhaataa laga yaha, waa la qiri doonaa arrintaas. Dhanka kalea loo roga, 18 nin oo saddex nin oo darajo qarankii Soomaaliya ka xiratay ay ka mid tahay baa Hormuud ayagoo difaacaya gaala ku disha. Gaaladii ayada ahayd inta hub iyo rasaas laga soo qaatay iyo lacag, in aqaladaydii gabdhihii masaakiinta ahaa loogu hanjabo, xildhibaanadiinni ugu hanjabaan oo la yidhaaha: "Adinkana waa idin dilaynaa, aabbihiinna annagaa dilnay, nagama kiin qabtaan." Waxaan idin leenahay, abtiyaalow, seediyaalow, walaalayaalow, hooyooyinow, habar yarayaalow, balaayo daca la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Waxaan hadalkayga ugu dambaysiinayaa erey joogto ahaa. Ereygaasu waa jinsi nacayb. Reerka aan waxaa weeye anigu ahayna go'aan bay ka leeyihiin. Muxuu yahay ereygaas? Qof kasta oo Soomaaliya oo siyaasi oo hadla wuxuu caaya Maxamed Siyaad Barre 95-kii dhintay. Maxamed Siyaad Barre dowladda shaqsi buu ka ahaa, wanaag iyo taariikhna waa lahaa, waxyeelana dowladdu waa geysatay. Ma jiro qoys Soomaali ah oo nin dhintay oo Soomaaliyeed oo ama minister noqday ama madaxweyne noqdo ka dhashay ayaga jinsi nacaybkooda in lagu caayo u dulqaadan lahaa intaan dulqaadanay. Waa dirsooc. Haddii maanta Cabdirashiid Cali Sharmaarkiyo NFD gaday la caayo, reer adoogay Harti ma yeeleen. Haddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalkii loo diray oo soo saxiixay la caayo, reer Sheekh Isxaaq ma yeeleen. Haddii kuwii dambe oo Madaxweyne Cali Mahdi, Jenaraal Caydiid iyo la midka ahaa la caaya, lama yeeleen. In dadka madaxdiisuna ay dirnacayb asaladayada iyo abtirkayaga iyo awowayaashana ay u caydo aakharo jiro, ciyaalkana lagu ababiyo, abtirkayaga laga dhigo waa tigtaatori iyo waxbuu sameeyena nagama kiin qabato. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, hambo maamulka gobolka Banaadir, waxaad maamul u tihiin caasimadii Soomaaliya, waxaana ku nool dadka Soomaaliyeed. Hoos u fiiriya waxa ka jira, ogaada. Cid kastaa oo af qabiil reer ku handado oo masuul ama khayru masuul aana sharci ha laga soo saaro.